Waayo, Somaliland iyo Israel waxyaaba aad u fara badan ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhay horta Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay hadlay oo saddex qodob kusoo koobay gebigeedaba heshiiska ama aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israel ay aqoonsatay. Sidoo kale meelo warbiximo fara badan ayaa soo ifbaxayo oo sheegayaba saldhig military oo ballaaran in Israel already goor horeba ay ka dhisatay Berbera, dhulka hoostiisana waayo, wax satellite-ka laga arki karo ma aha inta badan. Sheekadan marka dhulka hoostiisa, saldhigan ballaaran dhulka hoostiisa ah ooba la leeyahayba Hermes 900 droneska loo yaqaano Israel ay leedahay, iyo sidoo kale Iron Dome iyo David Sling. David Sling, Iron Dome waxaa waaye difaaca cirka ee Israel ay sameyso waaye, ayaaba goor hore dhulka hoostiisa ku duugan Berbera. Diyaaradahan daroonkana meesha weba yaalaanba, gantaalaa yaalo. Saddex meel ayaa ugu yaraan kasoo aqriyey sheekadan. Magacaba loo bixiyey operationka soo socdo ee dhulkan Xuutiyiinta lagu qaadi doono ee meesha la rabo in laga nadiifiyo, iyo sheekadan hadda Imaaraadka Carabta uu fangareynayo koox ka mid ah Yemen. Marka operation loo bixiyey, operationka waxaa loo yaqaanaa ama howlgalka tooreyda, dagger. Marka waxay falaar kasoo bixinayaan Somaliland, dhanka Yemena la aadinaya. Waaya, si fiican u falanqeyn doonaa iyo markaa wax isku xirxirtid. Tusaale ahaan hadda dhowr isbuuc ka hor, hadda 3 isbuuc, 4 isbuuc laga joogo, ninka ugu sarreeyo Maraykanka ama Donald Trump uu usoo magacaabay arrimaha militariga Africa, Africom loo yaqaano, oo booqasho ku tegey Berbera, waxaana la socday Madaxweyne Ciro. Sidoo kale kii Imaaraadka, Madaxweyne Ciro iyo Imaaraadka ku-xigeenka madaxweynaha dhan oo wada kulmay. Ciro oo kula muxuu ahaa booqasho qarsoodi ah ku tegay Israa'iil, iyo Ciro oo mar labaad u socdo booqasho. Operationka ma bilaaban rabaa? Markaa xisaabta isku dardarno, kolley waxbaa noo soo bixi doono. Marka hore war intaan idinku daalin, aan ku hormarno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu jeediyey ee arrinka saddexda qodob uu kusoo koobay heshiiska: in Somaliland ay aqbashay reer Gaza in lasoo dejiyo Somaliland, in Somaliland ay aqbashay inay ku biirto Abraham Accord, kaasoo ka dhigan haddii Somaliland cid ay kusoo duusho in Imaaraad iyo Israa'iil ay difaacayaan ayay ka dhigan tahay Abraham Accord, heshiiska qodobaday ka mid tahay. Iyo sidoo kale saldhig military in ay tahay in Somaliland ay aqbasho Israa'iil inay samaysato ama ay dhisato. Iyadoon intaasoo dhan la fulinina, Netanyahu kuma uusan dhawaaqeen heshiiska aqoonsiga Somaliland. Iyo Netanyahu oo dib u boodila, waaba boodila yahayba. Caalamka kale iyo Africa, horta African Union waxaa loo bixiyey, saxaafadda waxay u bixisay khiyaanoolayaasha hadlo. Way hadleen, waxay dhaheen qadiyadda Soomaaliya ay leeyihiin, hoosna waxay ka taageerayaan lagu leeyahay Israa'iil iyo Somaliland heshiiska. African Union aba dhinac ka wataba, sida Imaaraadka iyo camal waaye. Ayaga Imaaraadka hadda shalaydan aan maqlaysan Soomaaliya waayo midnimada Soomaaliya waa mid. Marka Soomaaliya sheekada dhan waxay kusoo koobmatay qawda maqashii, waxba ha u qaban. War aan ku daalin, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa oo saddexdaas qodob uu kusoo koobaa inay fasaxo.
Three important steps has been agreed with the Somaliland. Number one is the relocation of the Palestinians to the territory. And number three is providing a military base Israel in the Gulf of Aden coast. And number three is Somaliland to join the Abraham Accord. That is the three demands of Israel, and Somaliland has accepted that.
Waayo, caawa waxaa kulan albaabada u xiran yahay, daaqadaha u xiran yihiin, salliga loo laalaabay uu u dhexeeyaa safiirka Shiinaaska u fadhiya magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Xamse. Kulankan safiirka Shiinaha sawirro soo bandhigay, Xamsa la tusa. Xamse oo mujeedaa sawiradan, fiiri sawirada. Waxaa waaye satellite-yada Shiineeska ee dhulka Berbera iyo aagaas sawirro ay ka qaadeen waaye. Sawirada waxay muujinayaan maraakiib waaweyn oo Israa'iil ah oo Berbera kusoo xiranayo, adduun laga soo dejinayo, dhulka hoostiisa galayo ayay muujinayaan sawirada Shiinaaska soo bandhiga waaye. Waayahay, marka taas ayaa waxay isku xiraysaa wararka kale saxaafadda ay qorayeen oo leeyihiin saldhigaaba mar horeba Netanyahu asagoona waxaan soo hubsanin, operationka magac u bixinin, howshiisa sii diyaarsanin, maba ku dhawaaqeenaba lagu leeyahayba aqoonsiga lagu sheegayo ee Somaliland. Sheekadaana ninka Netanyahu waxaa kaaga daran xalay buu hadlaya Netanyahu asoo iska dhoola cadeynaya, wuxuu leeyahay "Hore cid wax qaadaysa mala," leeyahay. Marka ninka waa lala socdaa, dhabarkaa laga riixa, cambaareen waxba kama tarto Netanyahu, soo maa?
Ficil ayaa loo baahan yahay, soo ma? Dowladda Soomaaliya ficil ma qaadi kartaa oo ma tegi kartaa oo meesha saldhig military inuu ku yaalo iyo in kale? Diyaarada ma haysanaa oo duulayo oo waxaan dhaqdhaqaaqa socda soo ogaan karo? Ma haysano, soo ma? Itoobiyana waa complicit oo sheekadan Abiy Axmed waxbuu ka ogyahay 100%, laakiin Xasan Sheekh iskaga dhoola cadeeya. Hadda waa tuu maalin dhexdaas meesha uu furanayay webigii, barnaamijka uu dhisayay biilaxsiga. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay mashquulinay ahaydba. Aniga waxba ma ogin hoolaa, laakiin socoto 100% oo sideeda u socoto, oo Maraykan uu ogyahay, African Union uu ogyahay, Imaaraad Carabi uu ogyahay, Ethiopia og tahay, Kenya og tahay, Somaliland ay og tahay. Soomaalida inteeda kale gab hal mar le hurdada soo kacaan, maxaa iyo waa lagu dhawaaqa, waa wareeya. Almuhim, marka saldhigaa la dhis, Israa'iil ay dhisatay. Saldhigga waxaa ka garabsiiyey Imaaraat Carab iyo African Union iyo Maraykan. Maraykan uu ka garabsiiyey waxaa caddaankaaga ah Devin, ninkaa odayga ah aa wada taqaanaan oo Trump usoo magacaabay arrimaha dhankaas. Booqashuu ku tegey Berbera oo kormeer ah. Booqashada kamerada waxaa loo ogolaaday keliya markii asaga iyo Cire ay isa salaamayeen. Inta kale waxaa la yidhi baha, secret waay, waa secret, waa top secret waay. Marka dhulkan Berbera saldhig dhulka hoostiisa ku yaalo ayaa dhisan, sida wararka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Dhulkaas hoostiisana waxaa ku jiro nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, Iron Dome ha noqdo, David Sling ha noqdo, droneskan loo yaqaano Hermes 900 oo Israa'iil ay soo saarto, oo markii Iiraan ay duulaanka kula jireen kor marayay dhulka Iiraan, markii Maraykan iyo Israa'iil ay hawadii qabsadeen, droneskaas ayaa Somaliland yaalo ayaa lagu leeyahay. Marka Soomaalida inteeda badan waxaa sheekada dhan lagu soo koobay hala mudaaharaado iyo qawda hala maqashiyo, laakiin waxba yaa loo qabanin, sheekadana meesheeda ha ka socoto. Almuhim, marka Shiinaha iyo Turkiga iyo Masar, marka ani dhan walba ka fiiriyay, daacaday ka tahay diidnaanta ay diidan yihiin in Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraat Carab dhulkan ay soo degaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Maraykan meeshuu ku jiro, Israa'iil ay ku jirto, Imaaraad ay ku jirto, wixii top secret ay noqdeen. Shiinaha marka waxaa laga yaabaa option inuu usoo bandhigo ninka la yihahdo wasaaraha Shiinaha. Shiinahani hal mid ku xun yahay, waa fulay. Markuu dagaalamayo asaga waxa xaarid ku sameeya inuu ciidankiisa dagaal kuu geliyo ma dhaceyso. Maraykanu si un uga baqaa asagoo awood leh. Asiga Yurubka ma baqo, laakiin Maraykanu si uga baqaa. Israa'iilna ma taabtaabto. Marka adiga wasaaraha sawiraa loo soo bandhigay Xamse, Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraad aa saldhig weyn ku leh, dagaalaa soo socdo. Dagaalkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Operation Dagger, operationkii baynaada tooreyda, oo la rabo Xuutiyiinta in lagu xayuubsado Iiraan. Dagaalkan kale ee soo socdana dhulkan in ayadana lagu qaramsado ama duulaan looga qaado aagan. Marka Gulf of Aden ilaa Badda Cas waa strategic waaye. Waa intaasoo hadda sanaa sheegayna waa strategic, waa dhulka dagaalka weyn, dhulka dagaalka biyaha la dhaho ee soo socdo meeshuu ka dhacayo waay. Israa'iil waa soo degtay, Maraykan waa joogay, Imaaraad Carab, Yemen xitaa hadda dhinac ka degay, iska daab Somaliland iyo dhulkan kale iyo Puntland, iska daa Yemen dhinac kasii dugaya, Suudaan dhinaca loogu jiraa. Marka sheekadan hadda saan haddaa kusii socoto, xaqiiqda markaa ka hadalno, strategically Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Imaaraad Carabi iyo African Union howshooda iska wadanayaan. Soomaaliya maxaa la habboon? Ma shibtaan iyo ina caalamkiile u tagno oo ayna dhahaan waa cambaareynayna ficilkaas, aan iska soo laabano, taas oo wax faa'iide ah ay soo kordhinayso aysan jirin, mise ficilaa jiro? Dagaalkan daggerka ee soo socdo, gantaalada Xuutiyiinta ma kusoo dhici doonaan dhulka Soomaaliya? 2 maalin oo ordeyna ayaa yaabi doonaa, laakiin normal ina noqon doontaa. Aragaan meesha ku dambeyso.